Musharaxa madaxweynaha xisbiga SDP, Mrs Tuula, ee dalka Finland ayaa shalay waxay booqasho gaaban ku tagtay xafiiska Somaliland ee wadanka Finland, halkaasoo ay kulan ballaaran la yeelatay safiirka Somaliland u fadhida wadanka Finland, Marwo Saamiye Muuse. Safiirka Somaliland u fadhida wadanka Finland ayaa waxay ka soo sheekaysay sooyaalkii taariikheed ee wadanka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa 91-kii markii ay la soo noqotay xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa doorashadii ugu dambeysay ee madaxtooyada ee uu ku guulaystay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale ayaa halkaa waxaa ku sugnaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Finland. Mrs Tuula ayaa waxa ay ka codsatay dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Finland in ay siiyaan codkooda iyagoo ay fooda inagu soo hayso wakhtigii doorashada wadanka Finland. Mrs Tuula ayaa waxa ay ballan qaaday in ay xidhiir toosa oo cilaaqaad wanaagsan ay la yeelan doonto wadanka Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay ku guulaysato xilka madaxweynaha wadanka Finland. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
La qaabilay oo meesha lasoo tusayey. Marka waanu u hambalyeynaynaa. Dadaalkeedu aada iyo aad iyo aad buu u dheeraynayaa. Waxay tartan ugu jirtaa siday Somaliland meel uga soo saari lahayd ama ay u muujin lahayd.
Marka hore tuulaysalaane bahay saxal ka dheereeyey, sange quruxsan sunaridiyo qalabkiyo saran, waxaan adiga kugu sorayaan sixin ku idamay anigan salu kugu oqoon gacaliisoysiiso.
To have the future president candidate of Finland, Mrs. Tuula Haatainen, tonight, and on behalf of the Somaliland government. First of all, my name is Samia Muse, and I am the ambassador of Somaliland Embassy here in Finland. Somaliland declared its independence in 1991. Somaliland, with a population of approximately 4 million, has established its own government based in Hargeisa, but it hasn't yet received any recognition from the international community. An independent, peaceful, and democratic Somaliland is the best way to sustain stability and development in the region. People of Somaliland have done a lot without receiving much external support. We have functioning democracy. We have our own army. We have our own police. We have our own coast guard. We have our own border police. We have fulfilled all the conditions of sovereign state.
Se on inhimillisyys ja mä toivon, että maailmassa myös arvot, ne arvot, joista minä haluan puhua, niin yhdistäisivät meitä kaikkialla maailmassa. Ja olen puhunut tässä presidentinvaalikampanjassa tasa-arvosta, oikeudenmukaisuudesta ja puhunut siitä siksi, että ne ovat rauhan ja turvallisen vakaan kehityksen perusta. Vain sitä kautta, että ihmiset kokevat olevansa tasa-arvoisia keskenään. Heillä on samat mahdollisuudet koulutukseen, samat mahdollisuudet työhön ja ketään ei syrjitä alkuperän eikä sukupuolen tai minkään ominaisuuden perusteella, vaan että me olemme ihmisiä ja meidät kohdataan ihmisinä.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, Finland.